Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogtahay. Kani waa toddobaadle. Sida caadi waxaan la wadaanaa toddobaad kasta maalinta Khamiista ah, laakiin codsiyo kala duwan naga soo gaareen saaxiibada qiimaha badan. Hadda kadib waxaan ka dhigi doonaa barnaamijkan toddobaadkii laba jeer oo idin la wadaagi doonaa hadduu Al idmo maalmaha Khamiista iyo sidoo kale Axadda. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheh noola fargasheen iyo talooyinkaa noo soo jeedisiin. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena waxyaabahan kusoo qaadan doona qeybtiisa koowaad waxaa noqon doontaa dabcan qarnigan 21aada ku jirno, 10kii sane ugu horeysa, 2000 ilaa 2010, Bollywoodka maxaa ka dhacan eegi doonaa, anagoo dib u milicsan doona si kooban horaantii qarniga maxaa Bollywood iska bedelay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabaynaa sanadkii 2000. Waa sanadkii Hrithik Roshan uu soo galay Bollywoodka. Qarni cusubaa lasoo gala, waxaa loo baahnaa isbedel cusbadana waxaa fanka Hindi u yeelay Hrithik Roshan oo kusoo caanbaxay filimkii Kaho Naa Pyaar Hai, kaasoo u noqday blockbuster taariikhi ah. Asigana wuxuu noqday superstar weyn, gadaalna ma uusan soo fiirin. 10kaas sana wuxuu qaatay waqti qurux badan, asigoo sameeyay filimo classic ay kamid yihiin Kabhi Khushi Kabhie Gham, sidoo kale Koi Mil Gaya, Dhoom, Krrish iyo sidoo kale Jodhaa Akbar iyo mashaariic kale ayuu sameeyey. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sanadkii 2001dii waxaa lasoo qaadan karaa waa sanadkii ninkii ahaa megastar Sunny Deol uu gaaray halkii ugu sareysay, kadib markuu la imaaday filimkii Gadar Ek Prem Katha oo jibiyey iskoorkii u yaalay filimkii Hum Aapke Hain Koon, oo muddo dabcan ku dhawaad 6 sana ama 5 sana ah filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Gadarna wuxuu soo xareeyay 76 karoor, wuxuu noqday all time blockbuster. Sidoo kaleetana wuxuu dhigay iskoorro taariikhi ah oo ilaa haatan aan la jibin. Isla sidoo kale sanadii 2001dii Bollywood waxaa ka dhacay isbedel ku aadan qaabka filimada loo sameeyo. Waxaa soo baxay wiil dhalinyar oo la imaaday ikhtiraac cusub, ninka lagu magacaabo Farhan Akhtar. Maadaama qarni cusub la galo, waxaa loo baahnaa in wax laga bedelo sida scriptiga loo qoro, sheekooyinka loo dhigo. Wuxuuna la imaaday Farhan Akhtar filimka lagu magacaabo Dil Chahta Hai. Dil Chahta Hai markii uu soo baxay, qof kasta wuxuu ku noqday wax cusub: labiska jilaayaasha, qaabkii tinta u jarteen, qaabka sheekada loo dhigay, muusigada ku jirtay, goobaha lagu duubay, dhammaan waxay ahayn wax unique ah oo ku cusbaa fanki Hindiya. Waxaana hogaamiyaalkan Aamir Khan iyo sidoo kale Saif Ali Khan iyo actorka lagu magacaabo Akshay Khanna, Preity Zinta dabcan hogaamiyaasha qeyb ka, Dimple Kapadiana kaalinay qaadatay. Sidaa darteed marka waxaa la 2001dii waa sanadkii ay bilaabatay in la sameeyo filimada lagu talagalay reer magaalka ama dadka dabaqada sare. Sidoo kalena qaabkii aflaanta Hindi loo sameyn jirana Farhan Akhtar wax weyn ayuu ka bedelay. Xilligan casriga la joogo, filim kastoo markii la keeno ee romantic comedy ama waxaa loo yaqaan romcom, haddii sheekadii sirgasho oo guuleysto, waxaa la dhahaa wuxuu maray dhabihii filimkii Dil Chahta Hai oo bilado badan xitaa lagu qaatay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, markii la fiirsho 10ka sane ugu horeysa qarnigan, waxaa sababa waxaa la dhaho corporate companies ama shirkado iskaashanaya. Awal waxay ahaan jirta shaqsiya aflaanta maalgelin jiray, laakiin markii dambe waxaa soo baxeen production companies, shirkado dabcan filmo maalgelinaya. Shaqsi waa laga tegay. Sidaa darteed marka shirkadaha caanka ee xilligaas aana qaadan waxaa kamid ah UTV Motion Pictures oo kale mashaariic kala duwan maalgelisay. Sidoo kaleetana ogaada waa dabcan daawadayaasha qiimaha badan, 10kaas sano xilligii la bartay in la adeegsado content is king, sheekada boqor ah, sheekada daawadayaasha soo jiidato. Filimkii sheeko macaan daawada ma waayo. Waxaa lasoo qaadan karaa filimkii Ab Tak Chhappan oo uu sameeyey Nana Patekar, 2004tii la daawaday. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Qoslaka Qosla, 2006dii la sameeyey filimkii shactiro badnaay. Waxaa jiray mashaariic badan oo atoorayaasha awoodda badan xilligaas hogaamiye ka aheen, haddana sidaasay tahay tiyaatarka gadmeen. Waxaana ugu wacnaa sheekadooda oo macaanaata. Marka waa xilliga ay soo baxday in la adeegsaday ereyga ku aadan content is king, sheekada boqor ah. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale 10kaas sano waxyaabaha lasoo qaadan karo waxaa qeybka waa xilligii laga guuray single screenska oo loo guuray multiplexka. Waxaa laga wada waxaa lasoo galay qarni cusub, noloshii horumartay, magaalooyinka horumareen, tiyaatare casriga soo baxeen. Weliba gaar ahaan markii la fiirsho, waxaa la sameeyey mallska, dukaamada waaweyn shoppingka loo doontay, waxaa laga dhex sameeyey tiyaatare la dhaho multiplex oo macaash badan laga heli kara. Sidaa darteed marka awal waxaa jira nidaam ku aadanaa single screens, in qofka daawadaha shaleemada uu taga film inuu daawado, laakiin qarnigan waxaa loo guuray inta badan in la adeegsado nidaamka multiplexka oo laisku dhex dara businesska nolosha caadiga iyo shaleemada. Tusaale ahaan oo kale, weekendiga, toddobaadka dhammaadkiisa, markay qoyska banaanka soo aaday ama ha soo casheeyaan ama ha soo dukaamaystaan, waxay heli karaan meeshay ka casheeyaan ama ka dukaamaysanayaan service adeeg shaleemo ku dhex yaal multiplex oo ay ka daawan karaan filimkii dabcan soo jiito. Sidaa darteed marka waxay noqotay xilligii laga guuray single screenska oo multiplexka loo guuray, waa meesha daqliga ugu badan laga sameeyo. Isla marxaladaas waxaa dhacday rag badana dabcan la qabsan waa isbedelkii dhacay oo baska ka hareen, kuwaasoo sagaashamaadkii awood badan lahaan jireen, laga dambeyn jiray. Waxaa kamid ah Sunny Deol kale, waxaa kamid ah Govinda, waxaa kamid ah Sunil Shetty. Raggaas waxay ku hareen marka kale guurkii la galay ama dabcan isbedelkii dhaco, laga guuray single screens oo loo guuray multiplexka. Haddii la rabo marka dadka dabaqada sare in la qanciyo, waa in la sameeyaa waaqiciga la joogo sheekooyin ku saleysan. Marka Sunny Deol iyo Sunil Shetty iyo Govinda iyo rag badan oo sagaashamaadkii feerkii shactire ku qaraaban jireen Wejiga way bedelan waayeen, taasna waxay keentay inay kusoo celiyeen filimadii looga bartay 90-aadkii. Ugu dambeyntiina dabcan saaxaday ka dhaceen ama baska ayay ka dhaceen. Marka waa point muhiim ah. Waxaa isla socotay single screenska lagu guuray, multiplexko la aaday iyo raggii isbedelka la jaan qaadi waayey oo saaxada ka dhaceen. Sidoo kale, saaxiibada qiimada, 10-ka sana ka sheekeyn 2000 ilaa 2010 waa waqtigii uu soo laabtay megastarka caanka Amitabh Bachchan. Sidoo kalena uu garwaaqsay in la joogo da-diisa filmada inuu ku matalo. Awal Amitabh wuxuu aaminsanaa mar walba waxaa noqon kartaa hogaamiye, laakiin way socon waasay. Markii lasoo galo marka qarniga 21aad, da-diisuu filimada ku matalay, wuuna ku najaxay. Mohabbatein oo kale markii la fiiriyo, filimkii Bachpan oo kaleeto, mashruuc kastoo kasoo muuqda Amitabh Bachchan da-diisa uu ku matalay, guul weynna wuu gaaray, bilado badanna ku qaatay, maqaamkiisana uu kusoo ceshtay. Dhinaca kale waxaa soo baxay nin qaata magaca loo baxshay Master Perfectionist. Qof kale maaha, waa Aamir Khan oo dabcan wax badan ka bedela fanka Hindiya, sidoo kaletana fahma meesha daawadayaasha u socdaan. Waa ninkii Lagaan la imaaday, cricket la bursanayo, waxaa la isdhahay filimkan flop noqon doonaa, hit uu noqday, bilado badan ku qaatay. Dil Chahta Hai keenay, wuxuu sameeyey Rang De Basanti uu keenay, Taare Zameen Par uu sameeyey, Three Idiots uu sameeyey. Sidaa darteed marka wuxuu noqday nin horkaco dhammaan kuwa Bollywoodka ee rabaan isbedelka inay sameeyaan. Marka 10-kaas sana waxaa labaa 10-kii sana Aamir Khan fanka Hindi uu jiheeyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaaba Saif Cali Khan. Credit ayuu leeyahay. 10-kan sano wuxuu ahaa dabcan fakti hore marka la fiiriyo 90-aadkii ragga soo bixi kan ugu liitay, laakiin 2000 ilaa 2010 wuxuu ka fiicnaaday Sunny Deol kale, Govinda, Sunil Shetty, raggii 90-aadka kacsanaa, sababtoo Saif wuxuu fahmay meesha u socota badda ama meesha hawada u socota. Sidaa darteed wuxuu la imaaday filimo macaan sida Hum Tum oo kaleeto, filimka lagu magacaaba Salaam Namaste, Omkara, sidoo kale mashruuca lagu magacaaba Being Cyrus, Kal Ho Naa Ho caawiye ka noqday, Dil Chahta Hai caawiye ka noqday. Sidaa darteed marka Saifkii la yaqaana ayaa soo laabtay, weliba Saif maqaam sare gaaray. Sidoo kale 10-kaas sano, saaxiibada qiimada, waxaan soo qaadan karnaa waa 10-kii sano Shah Rukh Khan oo fanka Hindiya hogaaminaya, star powerka ugu sareeya uu la imaaday, sidoo kalena uu noqday megastarka fanka Hindiya. Dhinaca kale gabdhaha marka la fiiriyo 10-kaas sano, gabdho dowrar cajaa'ib badan qaateen oo weligood lagu xasuusan doono waxaa laga soo qaadan karaa Rani Mukerji oo sameysay filimkii Black 2005-tii, bilad kasta ay ku qaadatay, iyo sidoo kale Kareena Kapoor Khan doorkeedii Geet filimkii Jab We Met 2007 sameysay, tirashada ugu wanaagsan ku qaadatane. Waa dabcan door kale oo kalaasiga. 10-kaas sano markii dib loo milicsado marka waxaa qasab ah in Rani iyo sidoo kale Kareena Kapoor labadaas door mar walba lagu xasuusan doono. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale markii aan firno 10-kaas sano, dabcan waxaa jirta dhacdooyin eventiyo waaweyn oo muruga fanka Hindiya ku reeban. Waxaa qeybka oo soo qaadan karna ugu caansan geeridii ku timaaday Amrish Puri, legendigii laga dambeeyay Salim Sey oo filimada xumaanta ku matali jiray. Wuxuu geeriyooday 12-kii Janaayo sanadii 2005 ayuu geeriyooday. Sidaa darteed marka waxaa Hindiya ka baxay 10-kaas sano kii ugu saameynta badnaa taariikh ahaan ee door xumaan shaashada ku matalo, asagoo 72 jir ayuu geeriyooday. Dhinaca kale 10-kaas sano saameynta ugu weyneed Bollywood ka dhacda waxaa qeybka quruxleydii qarnigaas laga dambeeyay Aishwarya Bachchan ayaa ugu dambeyntii aqal gashay sanadii 2007. Waxay la aqal gashay Abhishek Bachchan. Ogaada, isla 10-kaas sano Aishwarya Rai murano badan dhexda ka gashay Salman Khan saaxiib leed, way isku dhaceen, way kala hareen, dhibaato u geystay. Vivek Oberoi isjeclaadeen, way kala hareen. Ugu dambeyntii laakiin waxay ku xasishay oo ay guursatay Abhishek Bachchan. Sidoo kale 10-kaas sano waxaa lagu xasuusan doonaa waa markii ugu horeysay reer Deol filim dhammaystiran ay wada sameeyeen. Dharmendra, Sunny Deol iyo Bobby Deol ayaa hal filim kasoo wada muuqdeen, waana filimkii qiirada badnaa Apne ee fariinta boxingkii familiyaaraha dabcan hotay, kaasoo guuleystay. Hore Dharmendra iyo Sunny Deol filmo way u sameeyeen sideetamaadkii, laakiin Apne wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay oo Dharam iyo labadiisa wiil door dhammaystiran ku leeyihiin, kaalimahoodana aad iyo aad loogu ammaanay. Dhinaca kale 10-kaas sano waxaa lagu xasuusan doonaa waa markii uu soo baxay Ranbir Kapoor oo hadda kamid ah atoorayaasha fanka Hindi ugu saameynta badan. Sanadii 2007-dii wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Saawariya, inkastoo uu ka burburo mashruuciisa kadib markay isku dhaceen Om Shanti Om, haddana wiilkan niyajab uusan ka qaadine wuxuu sameeyey jilliinkiis aada u sarreeyay. Hadda waxaan ognay meesha uu taagan yahay. Sidoo kale 10-kaas sano waxaa soo baxday Deepika Padukone oo Om Shanti Om dabcan hogaamiye ka noqotay, Shah Rukh Khan soo caanbixiyey, ayadana gadaal ma aysan soo fiirin. Maanta waxay ka mid tahay atirishooyinka fanka Hindiya ugu saameynta badan. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale 10-kaas sano waxaan kasoo qaadan kara inay tahay 10-kii sano ee Aamir Khan uu bilaabay fanka Hindiya iskoor kasta inuu kusoo kordhiyo. Aamir Khan wuxuu bilaabay 25-kii December sanadii 2008-dii inuu la imaado filimkii ugu horreeyay oo 100 karoor nadiifa soo xareey, waana mashruuca lagu magacaabo Ghajini oo 114 karoor tiyaatar kasoo xareeyay. Marka filimkii ugu horreeyay 100 karoor keenay Aamir Khan bilaabay 10-kaas sano gudaheeda, Ghajini ayuuna ahaa. Sidoo kale Aamir Khan isla ciwaan ku qaata waxay tahay sanadkii 2019 wuxuu la imaaday filimkii ugu horreeyay oo 200 karoor gaaro, waana Three Idiots oo asiga hogaamiyey kee. Marka Aamir Khan 10-kaas sano wuxuu ahaa ninkii bilaabay iska horsameynta fanka Hindiya. Aragtidiina ka dhiibta, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha idiin soo koobnay 10-kaas sano lagu xasan doono kuwa ugu muhiimsan aan kasoo qaadanay waa dhacdooyinka ugu waaweyn ee dhacay horaantii qarniga 2000 ilaa 2010. 10-kaas sano fanka Hindiya maxaa ka dhacay, kuwooda ugu muhiimsanaa ayaan soo qaadan, inkastoo waxyaabo badan ay dhaceen. Aragtidiina ka dhiibta.
Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin inay jiraan filimo ay sameeyeen Koonfur Hindiya kuwaas oo ay dhacday si waali ee marar kala duwan in remake lagu sameeyo, dhexdooda kala qaataan ama Bollywood ka qaataan? Waxaan soo qaadan karnaa filimka Pokiri oo Telugu ah oo aad iyo aad loogu ammaanay ninka lagu magacaabo Mahesh Babu. Puri Jagannadh u sameeyey filimkan all time blockbuster noqday. Waxaa dhacday in dhammaan shirkadaha kala duwan ay qaateen. Waxaan ognahay in Salman Khan uu sameeyey filimkan ammaan ballaaran uu ku helay, waana dabcan filimkii Salman Khan uu kusoo laba kacleeyay, wuxuuna ka dhigay filimkii Wanted ayuu ka dhigay 2009 uu sameeyey. Waxaan ognahay Prabhu Deva ayaa sidoo kale sameeyey asagoo Tamil, magaca wuxuu watay Pokiri, waxaa hogaamiyey superstar Vijay, wuxuuna noqday blockbuster weyn. Sidoo kale marka la fiirsho, reer Canada qaateen filimkan, dib ay u sameeyeen, magaca Porki u baxsheen. Bangladesh qaateen, dib ay u sameeyeen, waxay u baxsheen Moner Jala. Wuxuu ka mid yahay marka Pokiri filimada ay sameeyeen Koonfur Hindiya ee siyaabo kala duwan lagu celsho oo dib lagu celiyay ama dib loo sameeyey. Waxaan soo qaadan karnaa Bodyguard oo Malayalam ah oo marka koowaad sameeyeen Dileep iyo Nayanthara oo blockbuster noqday, directorka ahaa Siddique. Salman Khan qaatay, isla wuxuu sameeyey magaca Bodyguard isagoo wata, blockbuster uu ka dhigay. Waxaa kaloo qaatay, sabcan soo xigan karnaa, Thalapathy Vijay, asagana blockbuster uu ka dhigay, magaca wuxuu ku sameeyey la dhaho Kaavalan. Iyo sidoo kale marka la fiirsho xitaa waxaa qaatay filimka Venkatesh, isagoo Telugu sameeyey, blockbuster ayuu ka dhigay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimada caanka mashruuca lagu magacaaba Sethu oo asagoo Tamiil ah marka koowaad uu sameeyey xidiga la wada jecel yahay Vikram, bilado badan ku qaatay. Kadibna waxaa dhacday shan shirkad oo kala duwana qaateen ay ku jirta xitaa Bollywoodka oo Salman Khan sameeyey filimkii Tere Naam, Salman Khan kusoo laba kacleeyay. Marka hore asagoo Tamiil waxaa sameeyey Vikram. Shirkadaha kale dabcan ugu caansan Koonfur Hindi intooda badan Telugu iyo Canada iyo kulina dib ay u sameeyeen filimkaas, wuxuu watay magaca Sethu. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Vikramarkudu. Kani marka koowaad waxaa sameeyey Ravi Teja, 2006dii soo baxay, Anushka Shetty la sameysay, wuxuu noqday blockbuster weyn. Askari mayl adag laba door ku matalay, S.S. Rajamouli director ka ahay. Asigoo Hindiga dib loo sameeyey, Akshay Kumar qaatay, blockbuster uu ka dhigay. Asigoo Tamila la sameeyey, waxaa sameeyey actorka lagu magacaabo Karthi. Sidoo kale shirkadaha kala duwan Canada iyo Bengali iyo Bangladeshna way qaateen, taasoo ka dhigaysa marka Vikramarkudu in lix jeer oo kala duwan dib loogu celiyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Suldaan Mahesh Babu filimkiisa blockbusterka taariikhiga noqday Okkadu oo sida weyn loogu ammaanay, asagana lix shirkad oo kala duwana qaateen, xitaa Bollywoodka qayb ka ah oo Tevar waxaa sameeyey Arjun Kapoor, filimkaas ayuu kasoo qaatay Okkadu. Dhinaca kale superstar Vijay qaatay filimkan, dib ugu celishay, mashruucan wuxuu wata magaca Ghilli. Sidoo kale Canada iyo Bengali, Odia iyo shirkado kala duwana dib ay ugu celisheen. Markii laga hadlaya filimada dib loo sameeyey, waxaa classical example loo soo qaataa Drishyam oo marka koowaad Mohanlal uu sameeyey, director Jeethu Joseph uu si fiican u dhigay sheekada, wuxuu ka noqday dhankaasi Malayalamka blockbuster, wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay oo 50 crore soo xareeyay. Kadib Bollywoodka qaateen, Ajay Devgana dib u sameeyey Drishyam 2015. Filimkan waxaa dhacday lix luqad oo kala duwan lagu sameeyey, luqad kasta oo Hindi diba loo sameeyey. Xitaa waxaan ognahay sanadkii hore horaantiisii Drishyam 2 ayuu Mohanlal sameeyey, Drishyam 2na qaybtiisa labaad waxaa ku ceshay Venkatesh wuu sameeyey. Haddana waxaa la sugaya Ajay Devgana mar kale ku celin doona. Qaybtii hore asalka lix jeer la qaatay dhammaan shirkadaha kala duwan, qaybta labaadna hadda way bilaawday remakegiisa, Telugu waa ku celiyeen, Bollywoodkan Ajay Devgan ayaa ku celin doona. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ama ogtihiin ama ma ogtahay kusoo qaadana toddobaadkan sheekooyin kala duwan, intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta waxyaabihii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.